Inay soo baxaan golayaal deegaan oo la doortay, inay soo baxaan xisbiyo siyaasadeed oo talada dalka wax ka wadaaga. Waxaa soo bixi lahaa guddi doorasho oo rasmi ah oo shaqadaas maamula. Waxaa soo bixi lahaa markaasna baarlamaan iyo xukuumad la doorto. Saddexda hore waxay ka soo baxayeen doorashada golaha deegaanka. Maantana waxaa fadhiya halkan xisbiyadii siyaasadda aan dooda la wadaagayno. Sharaf bay noo tahay halkan inay fadhiyaan, ay joogaan, dooda ay wadaagayaan oo marxaladda laga gudbay. Golayaashii deegaanka dadku doorteenna taladii baa lagu wareejinayaa. Guddigii doorashada oo rasmiga ahaana samaysankiisi waa bilowday, inuu dhammaystirmo oo la ansixiyo ayaa dhiman. Dabcan waxaa dhiman qaybta ugu dambeysay oo ah in baarlamaanka xukuumadda lasoo doorto. Taasna haddee daydkeedii waa la sadgeliyo, 8-da January doorasho way dhacaysaa. Marka anu waxaan eegayaa dhinaca fursadaha ayaan eegayaa ee waxa la qabtay. Marka la eego 70% ama 80% way qabsoonteen, waa laga gaaray ujeedadii laga lahaa doorashada.